Oo hogaaminaya danjiraha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland iyo danjirihii hore ee dalka Jabuuti u fadhiyay dalka Jabaan, qoraayo iyo khubro ku takhasustay dhanka waxbarashada ayaa booqasho ku tegay French International School oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Maslaha. Intii wafdigaasi halkaasi ku sugnaa waxaa warbixin ka siisay Marwo Xalimo British oo ah aasaasaha xarunta iyo sidoo kale maamulaha guud ee French International School, waxaana ka mid ah hadaladeedii.
Pour leurs enfants. Et notre intention est de former de petits bilingues, pas seulement francophones à 100%. Voilà, comme c'est un pays anglophone, notre objectif est que les enfants soient bilingues, de parfaits bilingues. Surtout somalilandaise, monsieur l'ambassadeur.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Cumar Kawaali ee safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti iyo safiirkii hore ee dalka Jabaan u fadhiyay dalka Jabuuti, Axmed Arita, waxaanay bogaadiyeen iskuulka French International ee magaalada Hargeysa.
Francophone-ka Jabuuti ee école francophone lalahaa la odhanayay, waxaan leenahay walaashay Xalimo, félicitation, waan hambalyeenaynaa. Ilaahay hanila qabto. Ubadkan waa la keeni doonaa inay regionku francophone iyo anglophone noqdaan, labadaba waa loo baahan yahay. Merci beaucoup.
Merci, monsieur l'ambassadeur.